Lacagta la yiraahdo waxaan fiirinaynaa analyse-keeda. Marka weekly joogno oo aan daa fiirino, halkan waxaa joogo previous weekly high iyo previous weekly low. Maadaama asbuuci kale uusan weli bilaaban, asbuucan highgiisii iyo lowgiisii waa kana. Kadib waxaan tegaynaa 4 hour time frame, waa DXY. Kadib 4 hour time frame markaan tagno, halkan waxaa ku jiro fair value gap 4 hour ah. Daily fair value gapna waxaan u maleynaya inuu hoos ka jiro, waan fiiri karnaa, laakiin waxaan fiirinaynaa halkan waxaa ku jira 4 hour fair value gap halkan ku jira oo ay kasoo laabatay lacagta DXY. Korkeedana mid sidoo kale waxaa ku jira 4 hour fair value gap. Marka waxaa macquul ah laba mid inay dhacdo: in maaragta fair value gapkan kore in DXY ay ku noqoto, inay fair value gapka kore ku noqoto. Hadday doontana previous weekly high, hadday doonto waa soo qaadaysaa, laakiin waxaa isleeyahay aniga fair value gapkaas kore inay ku noqoto oo ay sidaa usoo daadato, ama waxay sameynaysaa inay maaragtay fair value gapkan laftirkiisa ayba kasoo laabato oo ay sidaas sell kusoo aado. Marka waxaan rajeyneynaa previous weekly low inay qaado isbuuca soo socda, iyo xataa lowgan kasii hooseeyo oo sell side-kan inay qaado DXY, sell side-kan hoose inay qaadana waa rajeyneynaa. Marka labadaas mid inay kasoo laabtaan rajeyneyna. Midkan ay hadda joogto inay kasoo laabatana si fiican aan u rajeynayaa oo ay sidaas sell side-yaashan hoose kusoo qaado. Marka DXY waxaa u dirnay sell ilaa ay lowyaashan qaado. Lowyaashan markay qaado kadib inay buy aado waa macquul. Marka waxaan rabnaa sell DXY inaan sidaas ay noogu aado sell, insha Allah. Marka EU haddaa fiirsid, ayadana waxaan rajeyneynaa, maadaama aan taas sell u dirnay isbuucii hore miyaa markaan sellka u diraynay, marka xoogaa laalaabadii ku jirta weekyaasha lasoo dhaafay lacagahan oo dhan. Marka maadaama DXY aan sell u dirnay, lacagtaana buy baa u dirnay Euro USD. Waxaana rajeyneynaa Euro USD inay ayagana qaadi doonto sell buy side-kan, inay qaadi doonto buy side-kan, inay qaadi doonto lacagta loo yaqaano Euro USD. Marka haddaa fiirino hadday gapyo ku jiraan halkan aana arkaynin, halkan waxaa ku jira 4 hour gap oo yariis ah halkan ku jira, sida aragteen oo indicatorka uu nutusaya. Annaga ma aana arkaynin. Waa kana 4 hour yariisa oo gap halkaa ku jira oo ay DXY timaaday. Marka waxaan rajeynaynaa inay baxdo oo ay qaado liquidity-gan kore oo buy side liquidity-ga ah. Saasaan rajeynaa, insha Allah. Fikradaada commentiga kusoo qor.